فنبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasubay in badan.
Waa munaasabadda afuritaanka sana dugsiyeedka cusub ee markaska Al Aqsa ee xaafadda Faluuja ee magaalada Hargeysa. Munaasabada aad u boqoran ayaa loo qabanaya arday soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo arday iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga. Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusayaa arday iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Al Aqsa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jirtay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadda waxaa furay maamulka guud ee markaska Al Aqsa, Ustaad Maxamed Cusmaan Axmed, waxaana uu ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay, isagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa keenay markaska Al Aqsa. Waxaana maamulkoo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Markiskan waxaanu yani aanu agaasimnay amaba aanu aasaasnay sanadkan imika aanu ku jirnay dabyaaqadiisii imika aynu marayno bishii lixaad ee sanadkan ayaanu aasaasnay. Markaa iminka waxa uu furan yahay markisku, wuu shaqaynayaa, waa 5 bilood iyo 17 maalimood. Waxyaabo fara badan oo madrasadda nooga qabsoomay oo aan midh iyo lababa lahayn ayaynu markaasi bal wax ka odhan doonnaa. Iyaguna sidoo kale waxaa xusid mudan waalidiin aad u qiimo badan oo nagala qayb qaatay xaflad kastoo madrasadaas u qabanaynana, yacni xusitaankooda mudan oo ah in madal kastoo noocan oo kale ah madrasadda arrimaheeda lagaga hadlayo inaynu waalidiintaasna ku xusno. Markaa waalidiintaasna iyagu way mahadsan yihiin, wayna la fadhiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan iyo wanaag fara badan yani haydinku bedelo. Madrasaddu hadda waxaa dhigtaa 133 arday, iyo sidoo kale waxaa dhigtaa waalidiin ilaa iyo 52 arday ah. Sidoo kale waxaa jira arday iyaguna maxay ahaydee jimciya khamiista noo imaadoon u dhigno oonu caawino, yani waxbarashadooda qur-aanka aanu ka caawino, sidii qur-aanka xifdiga aanu ka caawino. Madrasadan Al Aqsa litaxfiid alqur'aani alkariim hadda waxay noo maraysaa meeshii ugu qiimaha badnayd amaba marxaladii ugu markaasi agaasimka fiicnayd. Halkaasna aawadeed maanaanu soo gaarnayn haddii waalidkaas qiimaha badani aanay nagala qayb qaadan sidii aan madrasadaas uga noqon lahayd madrasad xaafadda ka soo dhex baxda, oo madrasadaas uga noqon lahayd madrasad yacnii lagu baranayo qur-aankaas Alle subxaanahu wa tacaala sidii sunno ahayd. Madrasadan Al Aqsa litaxfiid alqur'aani alkariim hadda unbay maxay ahayd ay tahay yacni xafladdii ugu horraysay ean u qabanno, yacni arday noocan oo kale ah xafladdii ugu horraysay aan u qabanno, maadaamay jirto 6 bilood, 5 bilood iyo ay jirto 17 maalimood. Halkan maanta waxaan isleenahay ku abaalmariya arday kaalimihii ugu horreeyey ka galay imtixaankii aanu qaadnay. Sidoo kale waxaan isleenahay halkan ku abaalmariya oo shahaadooyin ku guddoonsiiya arday 10-ka juz intii magaranaysaa madrasadaas ay furnayd ka dhameeyey oo ka xiftiyey. Madrasadan Al Aqsa litaxfiid alqur'aani alkariim, marka laga imaado qur-aanka iyo xifdinta iyo kalaamka Alle oo carruurta aanu barno, waxaanu si gaara u caawinaa, yacni maxay haytay, ardayda aanu si psychology ahaan u caawinaa oon u caawinaa siday ardaydu noqon lahayd arday yacni bulshadii ay ku dhaqan yihiin wax ka fahma, oo noqon lahaayeen arday bulshadii ay ku jiraan wax ku soo kordhiya. Kolley wakhtigoo nagu gaaban aawadii waan noo soo gaabin doonaa. Madrasadan Al Aqsa litaxfiid alqur'aani alkariim hadda iminka waxay maraysaa meeshii ugu qurux badnayd, waxay maraysaa meeshii aan odhan doonno un meeshaas ay markaasi ay ka sii socon doonto. Hadalkoo Iyo maxay ahayd, wakhtigoo aad u kooban waan inoo soo koobi doonaa, laakiin laba midun baan insha Allah aan midna ardaydaas maanta shahaadooyinka qaadanaysa ee isku jira midna aan odhan lahaa, midna aan waalidka odhan lahaa. Waalidka waxaan odhanaynaa: waalid, horta kaalintaadii waad ka soo baxday, aad baad u mahadsan tahay. Carruurtaasi inay maanta qurux badnaatana adigaa u sababa. Sidoo kale carruurtaasi inay maanta muddo 5 bilood ay ku xifdido Qur-aankii Kariimka ahayd oo 10 jis iyo 15 jis iyo 5 jisba ay ku xifdido, waalid, adigaa u sabab ahaa, marka laga imaado kaalimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu garabgelayey.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay markaska Al Aqsa ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan ee aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen markaskoogani.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Today, I am very happy to present topic about parents. The important for parents like depend in our thinking and thinking. They play the biggest in our development is father and mother. They play the biggest in our development is physically, socially, financial, and care development. Parents are living for us. They are really good and favorite teaching children is not easily. We should respect them and their decision in life. Parents do almost all things to make us educated and respect in the society. They work hard day and night for their children and feel proud of us and we get of good marks. Their guidance and support help us to live we always wanted. Also, this is the most situation for parents are the most enjoyable for teenagers. We do lots of mistakes in this age. We try to confine parents in every time for activity of all the world. Live without fear and don't other activity that parenting thing is not good and bad of company of people the life of life with your own direction.
Farxad baan riyaaqay, waalid baa i raagshay, kuwaday ka raagshay, cilmi baan rumaystay, naftayda rabeeyey, jahli baan ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan gureeyey gureeyey, aqoontaan urooray urooray, hadda waan gureeyey gureeyey, rafaadkiyo daalkii iyo subax ruclayntii horalayskuraagii iyo raran guryoodkii, Rabbi ima khasaarin, khayrkay iyo mareebin, guushii way raacday raacday, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan gureeyey gureeyey.
Waalid iyo macalinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, waxaad sheegtaa caruurtii Nebiga.
Waxay toddoba.
Maxay kala ahaayeen?
Cabdulaahi, Ibraahim, Qaasim, Faadumo, Zaynab, Ruqya, Umulkalthum. Muslimka ahi waa qofka ay ka nabad galaan muslimiinta kale afkiisiyo adankiisaba.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaawdiin, waxgarad, aqoon-yaano ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, iyagoo mahadnaq qiyaamaan u soo jeediyey macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Al Aqsa ee ardaydani baraya kalaamka Ilaahay.
Iftiinka cadceedda waxa ka qurux badan iftiinka loo xidhayo taajka labadiisa waalid ilmaha Qur'aanka barta. Famaa dannukum, buu rasuulku calayhi wasalaatu wasalaam uu leeyahay, biladii camila fiih, biladii camila bihaada. Haddaba maxaad u malaynaysaan qofka haddaba Qur'aanka ku camalfala, ajarka iyo xasanaadka iyo quruxda loo xidhayo maalinta qiyaamaha maxaad u malaynaysaa? Maanta ardayda ayna hor fadhidaa waalid baa dhalay, waalid baa ku tabcay, waalid baa ku garab istaagay inay Qur'aanka kariimkaa bartaan. Waalidkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya in taaj loo xidhayo ka qurux badan ama ka iftiin badan cadceedda. Xadiiska labaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canh: iqra'u alqur'aana fa ina Allaha tacaala laa yucadibu qalban waca alqur'aan. Waar Qur'aanka akhriya oo ku camal fala oo wuxuu ka waramayana qaata, waxa uu diidayana iskaga taga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabo qalbi uu Qur'aanku ku jiro. Qalbi Qur'aanka xifdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa waa uu ka ilaaliyaa. Wa ina hada alqur'aana ma'dubat Allahi tacaala. Qur'aankani waxa weeyaan Ilaahay casuumadiisa. Maxaad u malaynaysaa casuumadda Ilaahay? Wax yarbaa waa waxaynaan suuraysan karin. Casuumadda Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha koonkan abuuray, Ilaaha addoommadiisa abuuray makhluuqaadka intaa leeg eenu bila'aadan iyo shay kasta hadduu iskugu tagaanay sameeya is yidhaahdaan aan samayni karahayn, bal qofku uu ku casuumayo, bal ka waran casuumadiisa. Waa casuumad runtii aad u qaaliya oo uu Qur'aanku markaasi inoogu jirta. Faman dakhala fiihi fa huwa aamin. Qofka Qur'aanka gala ee dhex gala ee bartee ku camal falaa, qofkaasi aamin buu ku jiraa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Maxaad u malaynaysaa qofkuu rasuulku ku tilmaamay inuu aamin yahay? Ma cid taabanaysa ayaa jirta? Ma cid markaasi dhibaysa ayaa jirta? Ma jirto. Waman axaba alqur'aana falyubshir. Qofka Qur'aanka jecelaada ha bishaaraysto. Xadiiska ugu dambeeya, maadaama waqtigu nagu yar yahay, waxaa ku soo koobi doonaa xadiis fii sunani Tirmidi min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canh: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana. Qofka xaraf ka mida Qur'aanka aan akhriya, laguma odhan xuruuf iyo kelimaadba, waa hal xaraf weeyaan. Xarafkaynu garanayno waa xa iyo jiim iyo khada weeyaan, wixii la mid a. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Halkii xasanuu ka hela xarafka uu Qur'aanku akhrinayo 10 jeer ayaa loo bilaabaya. Laa aquulu buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, odhan maayo alif laamiim saddexdaa xuruuf waa xaraf keliya, bal alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf.
Waalid, Alla subxaana wa tacaala waxau ku waafajiyey inaad ardaygaaga akhlaaqda iyo yacni markaasi shay lagu tarbiyeeyo shaygii ugu weynaa inaad yacni markaasi aad la doonatay oo ah kalaamu rabbilcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo aad iyo aad u weyn in yacni markaasi Alla subxaanahu wa tacaala ku garadsiiyey inaad yacni markaasi waalidkaaga inaad tarbiyeyso ilmahaaga kuna tarbiyeyso kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu in badan, walaalayaal, ka caabannaa waalidiinta aad iyo aad waxay uga cawdaan carruurtii yaryarayd oo yacni markaasi ku dhaga adaygay oo aan maqlahayn oo aan adeecahayn. Haddaba mushkiladdu xaggay ka taagantah? Mushkiladdu, walaalayaal, waxa ay ka taagan tahay ilmahaagaasi inta uu yar yahay haddii aanad toosin, haddii aanad qorqorin, haddii aanad yacni markaasi tubta toosan aadan adigu aad tusin, markuu weynaado waxba ka qaban kari maysid. Markuu weynaado hee waxba ka qaban maysid. Waxay tiraa Soomaalidu, geed intuu yar yahay baa la toostoosiyaa, laakiin ilmahaagu haddii uu kaa weynaado, yacni markaasi uu weynaado oo uu gaadho yacni markaasi xaddulbuluuq, waxaa yaraanaysa inaad yacni markaasi aad toosiso ayaa yaraanaysa. Allah subxaana wa tacaala waxaa yacni markaasi ardayda waafajiyey shay la barto kii ugu khayrka badnaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Waxaa idinku khayr badan oo yacni markaasi idinku khayr badan kiina Qur'aanka bartay ayaa idinku khayr badan. Kiina baranaya iyo ka baraya, labadaas ayaa idinku khayr badan buu leeyahy Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Adduunyadan wax kale oo yacni markaasi ugu khayr badan oo aan ahayn kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala ma jirto.
Adduunyadan markaynu joogno, dadka caruusyada la idhaahdo inaynu taaj u xidhno oo ay kala qaalisan yihiin, oo midba midka uu ka qaalisan yahay, maxay hayday qofkaasi lagu ammaanoo la idhaahdo koofeer hebel ama taaj hebel ayaa loo xidhay. Laakiin kaasi mid koofeer lagu diyaariyey iyo mid qof bini'aadami diyaariyey maahine, waa mid Ilaahay diyaariyey. Kaas ayaa loo xidhi doonaa. Ilmaha yaree daalibulcilmiga ah ee Qur'aanka Kariimka ah baranaya, waalidkiisii soo baray, taashkaas ayaa loo xidhaa. Rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igtu weyddiin doonaan oo ay odhan doonaan: "Taashkan xaggee ayaad ka keenteen?" Idan dad kalaa jiro iyaguna jannada ku jira oo aan awlaaddoodii waxba berin oo iyagu taashkaasi ka qaawan maalinkaasi, walow ay jannadaba galaan aanay taashkaasi xidhnayn, oo kuwii taashka xidhnaa ay ka qurux badan yihiin. Marka ay ku idhahdaan malaa'igtu: "Taashkani xaggee ayaad ka keenteen?" ayaa waxay waalidkaasi ku jawaabayaan oo Ilaahay u idmayaa inay ku jawaabaan: "Ilmahaygii Qur'aanka soo bartay awgeed ayaa la iigu xidhay taashkani." Walaalayaal, ma fadli ka weyn baa jira? Ma fadli ka weyn baa jira, arday? Fadli ka weyni ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waa kii miga culimmadu noo akhriyaysay. Adduunyadan inta la joogana waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Marka ardayda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qur'aankiina bartaa ka sii wada. Xafladdan waa xafladdii u horraysay, kuwa kale ee dambena waa laydiin qaban doonaa. Bartaa ka sii wada baan leeyahay. Waalidiintana waxaan leeyahay, ardayga waxa wax barta uun ardayga waalidka iyo macallinka u dhexeeya ee waalidku au macallinkii kala warhayo uunbaa barta. Ardayga maalinku madrasadda isagoo bil ka maqnaa waalidkii macallinkii intaad qaraacdo aad leedahay: "Macallin, bishuu baad naga qaadaaye ardaygii warba kama haysid." Waa inaad adiguna la ogaato ardayga oo aad waalidka kala war hayso. Waxaa kaloo waalidiinta kale u sheegayaa in iyaguna madrasadda soo camiraan oo ay soo galaan, oo waalidku ayna odhanin: "Nin qoyan biiskama dhowro, qof weyn baad gaadhayoo xilligan carabkii baa kaa weynaaday, waxba ma baran karaysid." Walaal, waxa siyuuna shaytaanku noogu sheekaynin. Yaryar iyo waaweynba saxaabada xilligay Qur-aanka iyo cilmiga ku barteen waynu garanaynaa. 40 jir, 60 jir, 70 jir, 80 jir ayay ku soo islaamayeen. Intoodii hore gaalo ayay badankoogu ahaayeen, laakiin xilligaas ayay waxbarashada bilaabeen. Nebi Maxamed agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayay cilmiga intaa leegna ku barteen. Waata markastoo aynu xadiiska akhriyaynaanu leenahay radia Allahu canhum. Geedahaas ayay ku barteen cilmiga. Waalidiintana waxaan leeyahay, Qur-aanka barta, madrasada soo camira.
Qur'aanka Ilaahay qofka maaragtay ku tacbaca ee ilaaliya ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo khayr kaga raadinaya ku ilaaliya ilmihiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo sare ayuu siinayaa. Nebigu sala Allah alay salam waa kii lahaa: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allaahu ilaa dariiqi aljanna." Qofka maaragtay dariiq mara isagoo ku doonayaa la yidhi, maxay ma adduunya ku doonaya? Maya, wuxuu ku doonayaa ilallaahi subxaanahu wa tacaala, xagga Ilahay, inuu Ilaahay agtiisa ugu dhowaado oo Ilaahay agtiisa uu janno kaga helo oo Ilaahay agtiisa marti sharaf loogu sameeyo oo lagu soo dhoweeyo. Qofka sidaa ku doona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa jannada Ilahay u sahlaa. Guul baad ka gaadhi doontaa ilmahaaga, waalidow, haddii aad ku tabacdo. Ilmaha keliyaoo looguma tabci kara uun wax siinuun ma jirto. Wax siin, caafimaadkiisood ilaaliso, cunadiisood ilaalisun maya. Kow waxa ka ah akhlaaqda ka ah, akhlaaqiyan baa ka ah. Anigu sideedaba haddaan in yar iska hadlo, muddo 12 sannadood ayaan ku jiray hawshan. 12-kaas sannadood wax badan baa iiga bidhaamay. Waalidka ilmihiisa akhlaaqdiisa ilaaliya ee aqalka ka soo dhisa ee cayda iyo xumaanta ka ilaaliya afkiisa, ilmihiisa khayrka u dardaarma, ilmihiiasi macallinka wuxuu kula dhaqmaa sida waalidkiisa ula dhaqmee wanaagsan buu ula dhaqmaa. Waxaad arkaysaa ilma afka wuxunka leh, xalku kala yimid waan iska garanaynaa, waa guriga weeyi, guriga ayuu kala yimid. Hadday arrintu guriga ka xumaatana, madarasadana arrintu way ka xumaanaysaa. Bal taa horta waalidu ha la ogaado, qodobkaa ha la iska ilaaliyo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa maamulka markaska Al Aqsa uu maamuusay ku dhowaad 30-meeyo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Halka ku dhowaad 30 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska higaadda luqadda Carabiga munaasabadani lagu maamuusay, islamarkaana la siiyey hadiyado aad u qaaliya. Ku dhowaad lix arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan ee markaska Al Aqsa ayaa munaasabadani lagu maamusay hadiyado aad u qaaliya. Ardaydii ka socotay markaska Al Aqsa ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Markaska Al Aqsa ee xaafadda Faluuja ee magaalada Hargeysa ayaa ka mida goobaha lagu barta kalaamka Ilaahay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.